Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 91 can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sala aduxaa arbacan wa qabla aluulaa arbacan buniya lahu beytun fi ljannati. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 8-dii bishii 10aad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii saddexaad oo ciwaankeedu ahaa acmaalun tuujibu lisaaxibiha aljanna, acmaal u waajibinaysa saaxiibkeed janno. Bimacnaa acmaal qofka muslimka hadduu sameeyo sabab u noqonaysaa janno gelitaankeeda, ama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u ballan qaaday qofka arrinkaas sameeyey inuu janno gelayo. Janno oo guri lagaaga dhiso macnaheeda waa janno gelitaan wey. Xadiidkan waa xadiidkii saddexaad oo mawduuca ku saabsanaa. Xadiidkii koobaad xadiidka min xadiid Abu Saciid Alkhudri buu ahaa, man qaala raditu billahi rabban wabilislaami diina ila akhiri alxadiid. Xadiidkii kale labaadna xadiidkii umuna Umu Xabiiba radia allahu canha ahayd, man sallaa 12 ragca fi yowmin wa leylatin buniya lahu bihina beytun fi ljanna, oo Saxiix Muslim soo saaray. Kan Abu Muusa Alashcari asna waa xadiidka saddexaad wey. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaamu Dabaraani raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Awsadka ah. Xadiidku waa xadiid mutakalamu fiihi, culimmadu qaar baa ka hadleen oo dacfi ku sheegeen. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xadiidka xasan buu ku xukumaya, laba meelood buu ku xasaninhayaa, Saxiixu Jaamic Sagiir iyo Silsila Saxiixa labadaabuu ku saxiixinaya. Saxiixu Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 6340 weeye, 6340 waa xasan ku xukumaya. Idan xadiidku waa xadiid xasana weeye. Intaa kadib xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa, ninkii tukada, adduxaa, barqadii, arbacan, afar ragcadood ninkii tukado salaatu duxaa, wa qabla aluulaa, salaadii hore oo duhurka horteedna, arbacan, afar tukada, buniya lahu, waa la dhisi, waa loo dhisi, beytun, guri baa filjannati, jannada looga dhisaya, guri baa jannada looga dhisi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam camal aad iyo aad u qiimo badan wey oo fudud ninkuu Ilaahay u sahlo. Afar ragcadood barqadii ninkii tukado salaatu duxaa ah, afar ragcadoodna qabla aluulaa. Qabla aluulaa tee loo jeedaa? Halkaas culimmadu ay aada u jibaaxeen. Markii lasoo ururiya, Alimaam Cabdira'uuf Almanaawi raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa Fayd Alqadiir sharxu Jaamic Sagiir uu ku sharxayo, wuxuu leeyahay sida daahirka ah muraadka laga leeyahay salaatu aluulaa qabla salaati aluulaa aduhur weeyaan buu leeyahay, waa salaada duhur. Maxaa yeeley salaada duhur fa inaha awalu salawaati almafruuda weeyaan fi leylat alisraa, leylat alisraa walmicraaj, salaadaha midda ugu horreysay la farad yeelo weeye, wahiya awalu alfaraa'id almafcuulati fi duxaa, waana salaada ugu horreysay oo maaragtay maalinimo la sameeyay ahayd. Idan wa arbacan qabla aluula, wa qabla aluulaa arbacan, midii hore horteed oo salaada duhur weeyaan bu. Idan macnaheedu waxaa weeye barqadii iyo salaatu duxa ninka afar ragcadood ka tukada, duhurkii qabliyadiisiina afar ragcadood tukada, waxa weeyaan jannada beyt baa looga dhisi. Maarata Umu Xabiiba xadiidkeeda aanu soo maray ayaa wuxuu 12 ragcadood ninkii tukada, 12-ka ragcadoodna markii la xisaabay xadiidka Imaamu Tirmidi waxaa ka mid ahaa arbacan qabla duhur bay, afar ragcadood duhurka ka hor tukada. Halkana waa afartii ragcadood weyan, duhurka ka hor afar ragcadood tukada, salaatu duxaa afar ragcadood ka tukada, asna markaa beyd baa markaa intaas tukada beyd baa looga dhisahayaa, jannada guri baa looga dhisi. Idan ikhwatii fillaahi, waxaad ka garan kartaa xadiidkaas iyo axaadiidta lamidka ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha tanwiic ugu sameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, majaalaadka loo badiyey.
12-ka ragcadood ee lasoo sheegay ninka la yimaada jannada guri baa looga dhisaya. 8-dan ragcadood ninka la yimaada jannada guri baa looga dhisaya. Ismana burinhayaan, isma burinhayaan. Maxaa yeele waa tan kan iyo kanba waxaa weeyaan inaad samaysi wax dhibaataa ma leh. Waa intuba marka waa acmaal jannada lagu galo wey, acmaal jannada lagu galo weeyaan. Idan afar ragcadood oo salaatu duxada oo barqadii la tukado, laba laba ragcadood aad u tukati, iyo afar ragcadood oo qabla duhur sunnadii duhurka ee afarta ahayd aad tukati, 8-daa ragcadood asbaabaha jannada guriga lagaaga dhisay oo lagu gala ayay ka mid tahay. Idan acmaasha khayriga ah aad iyo aad bay u badan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Idan acmaalun tuujibu lisaaxibiha aljanna, acmaasha saaxiibkeeda u waajibinaysa jannada waxaa ka mid a afar ragcadood oo barqadii aad tukato salaatu duxaa iyo afar ragcadood oo duhurka ka hore aad tukati. Waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahay, ama guri jannada lagaaga dhiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana karsiiyo, hanana waafajiya xaqa. Hal mar baa xadiidka aan lafdigiisa ku celinaya. Intaan xadiidka lafdigiisa ku celinin, maanta oo taarikh 12 ah bisha Rabiicul Awal ama mawlid loo yaqaano, ood la socotaan caalamka waxaa ka dhacaya iyo xafalaadka faraha badan. Xalayna waxaan ma rajaynaya inuu inta badan ay soo gaadhay kelimadan duubay. Marka qof kastoo muslimahow, cibaadada Ilaahay ugu dhowaanaysi ha noqoto cibaado asaxday oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, salafu saalix ku dhaqmeen waa inay tahay. Idan marka waa muhiim arrinkaas, laakiin bulsho weyn iska raac hadday noqoto, wax badan baa bulsho weyn raacitaankoodu kaaga hallaabi. Marka aad iyo aad qof kastow camalka aad samaynaysi ama dhaqaale ku bixinaysi oos wax ku sadaqaysanaysi ama Ilaahda ugu dhowaanaysi, iska hubso wax thaabita oo sugan ha noqdo. Yuusan noqonin hebel baan ka soo gaadhay ama dariiqa fulaan baan ahay. Iska ilaali weligaa. Marka waa arrin khatara weeyaan. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 91 can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sala duxaa arbacan wa qabla aluulaa arbacan buniya lahu beytun fi ljannati. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsat, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.